Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, oo maalmahan ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, kulamana kula lahaa qaar ka mid a danjirayaasha caalamka ee Soomaaliya, ayaa markaasi waxa uu maanta magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya kula kulmay danjiraha Midowga Yurub ee Soomaaliya. Danjiraha iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay iska wareysteen xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa markaasi danjiraha cusub ee Midowga Yurub ee Soomaaliya waxa uga warbixiyey xaaladda guud ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba halka ay marayaan qorshayaasha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale danjiraha cusub ee Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa waxauu markaasi ka warramay arrimo fara badan, asagoo ballan qaaday inay Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka garabsiin doonaan arrimo fara badan oo qayb ka tahay la dagaalanka Al-Shabaab oo dhowaan ka bilaaban doona deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba arrimaha mashaariicda. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa qaar ka mid a golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankan ayaa markuu soo dhammaaday waxaa TV-ga Universal la hadlay wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda ee dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa muddadii maanta iyo shalay waxa ay la kulmayeen, iyagoo jooga magaalada Nairobi, safiirada iyo maaragtay ka kala socda wadanka saaxiibada aan nahay ee ka kaalmeeya dhinaca dhaqaalaha iyo mashaariicda iyo dib u dhiska maaragtay dalka intaba. Ayaa maanta waxa la kulanay madaxweynaha iyo wafdigiisa, waxay la kulmeen safiiradda cusub ee hadda dhowaan loo soo magacaabay EEU, oo Isniintii hadda lasoo dhaafay warqadaha aqoonsiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kala wareegay u gudbisay. Ayaa maanta waxaan ku qaabilnay madaxweynaha wafdigiisa magaalada Nairobi safiirad Karen Johansson. Waxaana laga wada hadlay sida maxaa laga arrimaha ku saabsan dib u dhiska mashaariicda dalka, gaar ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, sidii maaragtay mashaariicdii hore u socotayna loo dhammaystiri lahaa, kuwa cusubna ee loo samayn lahaa. Sidaa oo kale waxaa laga wada hadlay arrimaha la dagaalanka Al-Shabaab qeybtiisa labaad oo dhowaan ka bilaaban doona ama uu weli si diyaar garowgiisii ugu dambeeyey lagu jiro ee ka bilaaban doona dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, sidii ay gacan buuxda ay uga geysan lahaayeen. Waxaa kaloo lagala hadlay arrimaha ku saabsan deegaan dhisidda ama maamul daadejinta, maaragtay dhismaha magaalooyinka, degmooyinka, oo qaar badanna hadda la dhammaystiray maamuladoodii loo dhisay degmooyinka, golayaashii oo degmooyinka ay dooranayeen dadka gudahoodii ay iska soo dooranayeen. Haddana degmooyin cusub oo kuwii hore maamuladoodii loo sameeyey iyo kuwa cusubna dhowaan iyagana loo sameyn doono maamuladoodii. Sidaas oo kale safiiraddu waxay soo jeedaysay iyadana inay diyaar u tahay howlihii hore u socdayna inay maaragtay gacan buuxda ka geysan doonto dhammaystirkooda, kuwo cusubna ay ballanqaaday inay nagala shaqeyn doonto. Madaxweynahan wuxuu uga mahad celiyey maaragtay sida mar walbaba European Unionka ay gacan buuxda uga geystaan guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, mashaariicda ka socota iyo maalgelinteeda ay mar walba gacanta ku geystaan, uuna ka codsaday in loo daadego maaragtay dadkii sidii loogu sameyn lahaa wax walba ee baahiyahooda ah, oo laga gudbo barnaamijkii ahaa markii hore emergency-ga ahaa ee humanitarianka ahaa, loona bedelo mid mashaariic ku dhisan. Sidaas oo kale madaxweynaha waxaa u qaabilay safiirka Denmark, safiirka Sweden iyo maaragtay hay'ado kaloo diblomaasiyiin ah. Intaba arrimahaas ayaa lagala hadlay, horumarinta iyo maaragtay mashaariicda sidii loo kordhin lahaa iyo dagaalka Al-Shabaab lagula jiro sidii gacan buuxda ay uga geysan lahaayeen.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.